KNN.
Waddani, maxay kula tahay xalka Soomaaliya?
Afar nusafadaan.
War adna?
Midnimada Soomaaliya waa muqadas.
Adna maxay kula tahay?
Now war annagu horanu goonee, aqoonsi baan doonaynaa.
Adna?
Habartayni ninkii aroso adeerkayna lee waaye.
War adna maxay kula tahay?
Dowlad dhexe oo sal adag.
Oo adna?
Yaa minay Xamar xisaab ku jirin waxaan dhihi karaahe.
Adna maxay kula tahay?
Boowe aa federaal.
Inaa adeeray adigana.
Qoondada dumarku waa geedka go'an.
War bal dadkan eega oo xaggee loo kala socdaa.
War maxaad ula yaabaysaa? Dadku waa kala maane.
Ow duceeyiya allay leedahay.
Arreer kalamaanow, ama dhirifa ama ooye hofadaasan geeka hees ajaa'iblewa siin heese. Nasiibkay haddaan ku helaye, niyaday farhad baad u tahay, indhaha nuur baad u tahay, wadnaha nafaqaad u tahay, qalbigaad naxariis u tahay, naftana ruuxaad u tahay.
Barasho wanaagsan, Amiir Fanaanow, waa ku fahmnee.
Heestamaday waxaan u qaatay caashaqii durduriyo badweyn kula dabaasha, docna aad u bixi karin, maxaa lagu daweeyaa?
Warwar ma haysaane, ninkaad heestiisa qaadaysaan waa amiir athaalis al-Shabaab walfanaan alkabiir.
Abshirta Allah nawaafajiyo. Adduunya ceewaa looga hordaa, aakhirna cadaab.
Akhii, waxaas waa fawdo islaamkeena qada ku tahay.
Allah u naxariistay Sheekh Cumar Faaruq wuxuu yidhi: biayi dembi gafkeeba qutilad lagu dila gabarta.
War adeer, nimankaa ka baxa, dhiiggiinnaa bay raaceene.
Warnimayo, waxaa jirta qaacido la yidhaah: kalluunku badduu ku dhex nool yahay, ilaa biyaha la dhammeeyana ma dhinto. Marka waxaan ka baqayaa inay dawladdu qaacidadaas qaadato, ay tidhaahdo Shabaab shacabkay ku nool yihiin, ilaa shacabka la dhammeeyana dhiman mayaan.
War aana hal war mahayto sheekadaba hega dawladda ninka koytiun.
Aryaadhaha, ka warrama amiir fanaanka Leylay Leylay heesta la yidhaa isla qalqalloocihaya hadduu abwaanguura erayada u sameeyey.
Tiaan ku absadaayo ana shalay basin ari turubkuun biga ka saara.
Anugu erayada ma aqaan wax sameeyey, laakiin laxanku waa kii Dulyar.
Warheedhaha Liibaan Cabdi Warsame aaba sameeyoo laxmeeyaa la dhahaye.
Amiir fanaanka la sheegaayo talow muusikada kooxdii u tuntayay ahaayeen?
Anigu telefishinka qarankan ka daawaday ayadoo la leeyahay alfanaan hebelkaa Gaarane.
War uniiba dhegaagan walandheegana dhoohano ee maahine lankaas heeso jaymayn badanaayeen kasaaseeda. Dad lama aamino, sagiir ii kabiir hal haba la aamino ma jiro yaka jira jirtay heestiis.
Low caaraf cuyuuna antakum geetalaalu maa ka wadaa.
Nacam, haadaa khaa'inu lkabiir maca alamiir.
Aryaadhaha waxay dhihi jireen: man qatala waaxid murtad dakhala aljanna. Waxayna intaas raaci jireen: man qatala 10 murtadiin dakhala aljanna filjanna.
Haye shiikow, man ruuxii qaatilu nafsi naftiisa dila maxaa lagu samaynayaa?
Ruuxii naftiisa dila dakhala fi naar.
Yaa Eebbaa igu ogoo amiir niikinaaba haddii la arkay nin la aamina ma laha, adduunyadaas waa fakatay.
Oo ilka casama dhegaysan miyaa markuu lahaa waa mubax wixii qayaanaah?
Warnimayahow, amiirka fannaanka ah waxaa la soo bandhigay qaraxiisooba isagoo iska dhigaya wax tiiraanyaysan oo dhahaya: maxaa ummaddan loo laynayaa masaakiinta?
Ilaa hoosow ka faraxsanay ma ogine.
Sambaloolsha kaasoo kale wuxuu yidhaa koro ka dhaylkaraayin, oo micnaheedu yahay ooyintii iyo xaaska.
Aryaadhaha iyo xaas ooyaaya waa ii koobe ka warramahe.
Warwarkaaga dhexgelinaya weriye Gurbiyana wuxuu yidhi: sida muuqata innaga ayay qarandumisna dhahayaan, canshuurteenna ayay biishaan, baraha bulshada ayay nagu caayaan, qarax markii uu dhaco waa is oohiyaan, dowladnimada ayay isxijiyaan, weliba Farmaajo iyo Khayre ayay diideen in lala xisaabtamo, haddana si hoose ayay u shirqoolaan oo isu qarxiyaan.
Warnimada waxaan maqli jiray iyadoo dadka lagu wacyigeliyo intaadnaa isguursan isbaaroo caafimaadkiinna ogaada. Hadda waxay maraysaa intaadnaa wada shaqaynoo is aaminin horta hay'adaha amniga u tagay isbaara.
Warnimiyaw may dheega jiray qaylahoo buweerta masaajida halka aruuroy hata dadkana nasbaare iyona baaraan adalata iyo nafti oo qaylooda ha kuweerti.
War dhakhtar xanuunsan wax ma daweeye, hay'adaha amniga laftirkoodaa baaritaan raba.
War adeero, dadkan xanuunsanaya ayaan anaguna ictiraaf ka doonaynaa.
Warniyow, dhowrkan bilood eragaas ma maqale, weli ictiraafkii miyaa idinka maqnaa?
Qaladnankii galo waa khasaara, qandhanin haysto qayaas male ya dheega jari.
Aryaadhaha, war ma haysiine, xogayihii guude Qaramada Madoobay ninkii ahaa jira Kofi Annan 20 sana ka hor buugow qore wuxuu Ku yidhi 2020-ka waxaa la gaari doonaa ninka iyo naagtiisa oo is-aamini waaya ee lama qol kala seexda. Berigaas anigu warkiisa waa beensahaya, haddaanaanse ka daba imid inay run tahayadayhee.
Waa Cabdillow, hadda ma laba qolaad kala seexatiin?
Wartaas ani gorday siyaasa Ameerikaanga la ere. Isin ii haaskin shal jiifada owlaadban dhalengana eraan fadaayan.
Wareedhaa, war ma haysaane? Jenaraal Indha Caddaa maanta qandigii sirta furfuray, wax badanoo dadka ka qarsoonaana bannaanka soo dhigay. Wuxuu yidhi shabaabku wasiirraday ku jiraan, xildhibaannaday ku jiraan, madaxtooyaday ka shaqeeyaan, hay-adaha dawladday ka buuxaan buu yidhi.
Meeqa sanaan dhehayna nin Bashaar ha qaatiyo hub iyo shaabad gooniyahe, shaki male inay lama shabaab wada shaqeeyaan.
Aahey, lanshartiyo horaan argay waana halishintaagya sheegi geeka.
Amba meeqaan lahaa jenaraal Indha Caddaha laga dhiga taliyaha nabad sugidda.
Warwarkaan naga dhex gelinina, naga dhegaysta. Wuxuu yidhi Jenaraal Indhacadde, hadda ka hor aniga ee saraakiil kana madaxweynuhu noo yeedhay, shaqo waajib qarana noo diray. Markaan madaxweynaha ka tagnay ayaa Jannaale layga soo wacay. Waxaa la yidhi waa ognahay waxa laguu soo diray, waana ku sugaynaa saaxiib, ee haddaad awood leedahay isu kaanna keen.
War arrintu may maroyte, kuu sheekeeye kaa sheekeeye hala sheekaysan.
Arooda Jenaraal Indhacadde waxaa sidhi dadka amniga loo xil saaray maba yaqaanaanba shabaabka. Marka shaqa qofan aqoonin loo dirayne siday noqonaysa waa la wada og yahay.
War dadku anmadian fiiri lang malaria hayto mayleyin toobangangaada hal tooboy hal tooboy yana leyin.
War wax ma ogidiine, amni 4.5 lagu qaybiyaayo in la sugo lama rabo.
War amni aan la odhan yaa sugi kara ee la yidhi yaa i taageersan aniga ma sugmaayo.
Ogow hadda haddaan taabici laysku ahayna lama wada shaqay karee.
Aqaltiir la'aantiis kaligii ma taagmo, haddaynaan istaakulin tabar yeelan mayne. Ka tashada cadaawo, haye haye, isku tiirsanaada.
War taas ma yaqaaniin dadkaanu, waxay yaqaaniin turunturooto kuftay dhacday ayaa taqaan, taladii seegtoo luntay ayaa taqaan.
Waa reer Malmaluuqow, ma halkaasaa taagantiin weli?
Aryaadhaha, waxaad heesa soo qarbudayseen ood la cabaadayseen, Hiba Maxamed iyo Xaliimo Khaliif Magool waa ka raalligeliha.
War heestii amiirkoy kow ku cayaareen maxaad uga raalligelin weyse?
Maclasaf amiir gaarane aan dhahaa taasna.
Warnimayo, maanta waxaan dhegaystay wasiirka gargaarka Xamse oo hadlaaya.
Mu'aawini giibiyaana eray.
Haye madaciisaaq bushwelkamboy ma bilowday?
Warwarkaaga dhexgelina, waxaa la weydiiyey lacagta halka bilyan dollar ah ayaad codsateen haddii la helo, dhulka Shabaab hayso dadka ku nool sideed u gaarsiinaysaan? Wuxuu ku jawaabay macno male taas, Shabaabku waa Soomaali.
Hayah mahad xaa idinkaga caddaada mugga.
Warkii indhaadile ino sah ayniin sheegdi.
Warnimada anugu waxaan ku riyooday maalintii dhoweedoo Torotoro ciidamadu qabsadeen, dukumiintigii maxkamadda lagu qabtoo laga soo qaaday oo laga helay magacyada dad waaweyn oo annaga madax noo ah oo canshuur bixiyayaal ah.
Aryaadhaha, kuwaasu beled buruuf male miya?
War wadnaha iyo malakimoodka buli buruufta ma celin karto.
War nimanyo, waxaa la yidhi nin kastoo wakiil looga dhigay qarankan weydoobay oo shacabkan wiiqmiya bulshada waajib laga saaray, aakhiro war weyn baa u yaaloo wallaahiya. Xilkan kama wabxaysaan haddaad weligii haysaane, wakhtigoo dhammaadiyo markii wiishka lagu yeersho weji inaad ka weysaan bulshada soo wax kale maaha.
Waraa jiri doone wiishka lee ayeere, waraa jiri doone aan maqli jira.
Wakhtigaa waa dhammaade, weeraxooga dhaafe, wakhtigaa waa dhammaade ya dheegi jari.
Anna waxaan maqli jiray waynaan daareemine dadka kii dhergow daran malaal iyo dulaal iyo dibu socodna waysagaa.
Meecaad miiganaan ka raalligelihaa taasna.
Anna waxaa maqli jiri waa beri waxaa jira jubba aaka aaka sholololub.
War adiga waxaad ku fiicneed xabsiga taliyii shub in lagu geey.
Wareedhaa, war ma haysaane? Kiiskii Qalbidhagaxoo maalmahan la soo shiday haddana waa sii shidmay.
Ma basiinaa lagu sii shubay?
War king rodan bansiin oksijiin lakabafuufi.
Wasiirkii hore arrimaha gudaha Cabdi Faarax Siciid Juxa wuxuu yidhi arrinta Qalbidhagax markii golaha wasiirrada la keenay 2 saacadoodaa dood adag ka socotay. Ugu horrayn wasiirad Maryan Qaasinaa diidday.
Oo tiri qof Soomaaliya Etoobiyaan kama dhigi karno, waana qalad. Oo wuxuu yidhi ugu ragsanayd wasiirradii meesha joogay.
Xataa ra'iisul wasaaraha.
War wixii rag meesha joogayba ma Maryanaa ka wada ragsanaatay?
War meeqaad idin dhehaynay dumarka hoggaanka loo dhiibo?
Yaa hadda wixii ka dambeeyo qoondada dumarka waa geedka go'naa idin leeyahay.
Gafxuma geeriyaa karoon.
Warwarka ha iga dhex gelinine. Calaa kulli xaal, markii 2 saacadood la doodayey kadib, ra'iisul wasaare ku-xigeenka Mahdi Guuleeda warqad la soo baxay buu yidhi. Warqaddii buu akhriyey. Markuu dhammeeyena ra'iisul wasaaraha yidhi ha loo codeeyo. Kow, Maryan Qaasim mayay ku codaysay, waana baadilay tidhi. Aniga Juxaa iyo wasiir Cabdullahi Salaad Omaarna waa ka aamusnay buu yidhi. Intii kalena waa ansixiyeen.
War alla ilahay nimanyahow, wasiirra dhaxa waxay dhihi doonaan maalintaas shirka ma joogin.
War nimanyo, waxaa la yidhi laba nima hadda ka hor wadda gari go'ana ku safray, ayagoo ay ka caddahayay guri sodohdood yimaadeen. Islaantu aribay ood qaadanaysa, waxay tidhi neef baan idiin soo qalayaa, aqalka sii harsada. Aqalkii intay harsanayeen way baahnaayeene, haan ay caana ku lulanaysayba inta arkeen bay is yidhahdeen wax yar furka ka sii dhuuqa. Caanihii baa ku soo furtay oo haantii baa higaagga ku goosatay. Ayagoo ciirtii korkooda iyo meel walboo dhulka ka mida ku daadsan tahay ayay bannaanka fiirshaan. Saaduqdii sodohdooda ahayd baa soo socota. Labadii nin mid naxdin bay naftu kala dhacday, midna haantii buu inta sii murmurugsaday yuu asagoo madaxa kula jira islaantii inta koruu fiirsho wuxuu yidhi: "Eedda, ninkii xishoonaya waa dhintay, ma xishoodana waa kan soo dhega weyn."
Ar bareeja, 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 bareeja! Galmudug ma iska bareejohayto Jubbaland? Sadamada wiini hawadna eren madawiina haafgaalka ayakoo hakuwada ahlulsununa koo hawadadan nabadinalana goorta gareenga wadaden. Bareejo way bareejo.
War deegaanada Galmudug baahi dawladeed oo badan baa ka jirta, saddex ka yari kumaba fillaba.
Afarayhe afaray weligan alutuku wareejii jirteene.
Warwar ma haysiine, xildhibaanadii Ahlu Sunna abalkii horeba 20 ahay waa kala jabeen maanta. Xildhibaan Shaacir Sheegow wuxuu yidhi: "Hadda urudiimeed waa ka baxnay oo waxaan nahay baarlamaan, sharci ayaana ku kala baxaynaa."
Khamiiska isku siibni suuda galani yaan la jeede.
War maxaa khayra Afrax Allah u naxariista wuxuu yidhi: "Nuurcadda sharci maahan, jeebkana kuma wadayo."
Aryaadhaha, wax ma ogidiina, beriga war culusaan idiin haya. Jenaraal Cabdiraxmaan Cabdi Xuseen, Cabdiraxmaan Guulwade, oo ka mid ahay guddigii dowladdu u xil saarta wadahadalka Somaliland, waa iska casilaan la yidhi xubinnimadii guddigaas. Madaxtooyada Soomaaliyana waxay tidhi waa ka aqbalnay iscasilaadiisa, sababtoo ah hadal gafahow ku warramay dhaheen.
War Guulwada wuxuu yidhi waagii Maxamed Siyaad duqaantii Somaliland loo geystay saxay ahayd.
War wallaweyney, dhiigga adeer ha nagu kicinine, ma wadahadalkii ma taasaa noogu darteen?
War adiga kaale waraan inuu sabira Muqdisho noogu imow.
Yaa ma wareersantihiin? Ninku dilaa ku daaweeyaa la yidhi.
War mahmaahyadaa ku dheelin, laba isdhishay isma daawaysaa la yidhi.
War mahmaadiinku ku dheelen galandaahir ee waldaahir yaasa leeray.
War daqar intaan ahayn daarashaa leedahay tiya meeshan uu kala wada waryaada.
War adeer, mahmaayadaha ku dheelina, laba qaawan isma qaadi karaane.
War idinka yaa waxaas idiin sheega?
War guddiga aad la wareegaysaan Muuse Bixi maba ka warqabo.
Yaa ku yidhi adi Muuse Bixi maa tarjumaan ka tahay?